Ahaa.
Xeerarku meelo badan bay maraan. Xeer kasta oo golaha yimaada halkanaanu gelinaa. Qaybaha loo qorsheeyey in la geliyo guddiyada warbixinooda iyo howlaha guddi waliba warbixinteeda halkanaa la geliyaa. Waxaan kaloo maanta idinku bishaareynaa guddi walba inaan u samaynayno WhatsApp. Guddiyada guddi walba waxaa loo samaynaya WhatsApp ay ku wada xidhiidhaan. Isagoo Maraykan jooga ayuu xeerka ay guddidu hayo talabixintiisa waa halkaa ka soo talabixinaya. Qaybta qayb loogu talagalay istiraatiijiyadda golaha iyo higsiga. Golahu laba istiraatiijiyad buu sameeyey, labadiiba waa ku jiraan. Waa taa qaybta istiraatiijiyadda loogu talagalay. Qaybta miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadaha qaranka laga bilaabo 2012-kii ilaa hadda way ku jiraan. Qaybta xisaab xidhka, xisaab xidhadii annual reportkii golaha la keenay, wixii xisaab xidh golaha la keenay way nagu jiraan. Qaybta mooshinada, mooshin kastoo golaha la keenay way nagu jiraa. Khudbadaha madaxweynaha, khudbadaha madaxweynaha annaga waxaanu bilownay khudbadii Riyaale ayay ka soo bilaabayaan ilaa Muuse khudbadahoodii. Warbixinada wasiirada way nagu jiraan, wasiirada inoo yimaada. Doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan, doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan way nagu jiraan ilaa tii dastuurka. Waxaan u soo tarnay qaybta codaynta oo la gelin doono sida xildhibaanada u kala codeeyaan iyo magacyadooda. Xildhibaanadu sida u kala codeeyaan codayn kastaba, ama xeer ha ahaade ama ajanda ha ahaade, waan u samaynay. Waxaana ka bilownay ajandihii maanta dhaweyto aad ansixiseen sidaad u kala codaysay iyo magacyadii baa ku jira. Go'aamada ka soo baxa golaha way noogu jiraan. Ajandayaasha kalfadhiga way noogu jiraan. Waxaa kaloo jirta qaybta maamulka ay ku jira xafiiska xogayaha guud iyo waaxyaha golaha, iyaguna way noogu jiraan. Waxaa kaloo website golaha laga helayaa dhammaan wixii hadal qoraal ah ee mudanayaashu ku doodeen muddadii golaha la shaqaynayay. Hansard baa la yidhaahdaa, Hansardkaasina way nagu jiraa, oo kaydsan tahay. Waxaa kaloo website la gelin karaa video laga duubay fadhiyada oo islamarkaaba la gelinayo si caalamka dhan looga daawado. Videoga markaa halkaa ka hadashaan, kii ugu dambeeyey maanta websiiye ku dhufo ee shalayto ku dhufo, kii websiiyey wuu ku jiraa YouTube ku dhufo. Waxaa kaloo website laga heli karaa doorashadii dalka soo maray. Website-ka wuxuu leeyahay sanadkii 2018-kii waxaa kaloo si buuxda ula soo wareegay lahaanshaha website-ka ee hostiska iyo domain-kaba. Innagaa gacanta ku haysanaa, cid kaloo shirkad kaloo inoo haysaa oo inagu maamulaysaa ma jirto. Hostkii iyo domainkiiba innagaa gacanta ku haysanaa, wax security weeye oo maxaan ku dhahdaye cid kale oo baalka inala wadaagtaa ma jirto. Social mediaha waa tii aan ka warramayey. Waxaa ka warrami doonaa labadan agaasime. Agaasime waa agaasimaha social media Saleebaan iyo agaasimaha IT-da. Waxa dhiman iyaga inooga warramaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan golaha u diyaarinay xildhibaanada, xildhibaan kastaba Twitterada inuu ku hadalkay, cid walba xildhibaanada inuu ku qori karo warkiisa isla markaa. Waxaana kaloo aan idiin haynaa in laydinku tababarayo ciddii aan markaa tababarkaasi. Xildhibaanka waxaa loo diyaariyey email goluhu leeyahay, Facebookiisa iyo Twitterka waa loo samaynayaa. Xildhibaanku halkuu halkaa ka hadlayo, caalamka idinka arkay, siyaasiyiintu waxaa badanaa ma isticmaashaa, Twitterka isticmaashaa. Marka xildhibaan walba oo u diyaarinay maanta laga bilaabo inuu Twitterka yeesho, uu warkiisa halkaa ka siiyo saxaafadda. Halkan waxaan u talagalay wararka goluhu ka baxaya inta badanba inay saxaafaduna aan ka codsanaynaa, waxaan kula codsanaynaa in bahalka la galo, subscribe la yidhaahdo, si uu hore ugu socdo. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha IT-da, kusoo dhow.
Emailadaas looga sameynaya, Twitterkana waa looga sameynaya. Waxaa kaloo qaybta maxay ahayd waxaa jirta website, waxa kaloo ag socota marka warka la geliyo, isla markaa wixii dhaca oo warka la geliyo, sidoo kale waxaa ag socdo iyagana lagu baahiyaa qaybtan social media imika dadku aad isticmaalaan. Isla markaa website-ka la geliyo ayaa sidoo kale wuxuu gelayaa Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, social media ku kale ayaa lagu baahinaya. Marka ilaa haddana si fiican loo shaqeynaya.
Warbixin kasta oo goluhu ka baxaysa, ama doodaha xildhibaanada ha noqoto ama warbixinaha guddiyada ha noqoto, activity kasta oo ka dhacaysa golaha Waxaan gelinaa iyadoo videoga YouTube imka tusaale ahaan dhammaantood waan wada gelinaa, laakiin YouTube-ka marka hore ku upload garaynaa. Waa kuwa dhammaan shalayto guddida dhaqaaluhu warbixintii ay jeedisay waa taa. Marka miidiyahana way fududaanaysaa inay la baxaan iyadoo bilaa astaan ah, iyadoo bilaa calaamad ah oo ay qaadan karaan oo miidiyahooda isticmaali karaan, oo hadday TV tahay iyo hadday miidiya kala tahayba. Xildhibaankii marka halkaa lagu upload gareeyo, isagana way fududaanaysaa, miidiyihii kalena inay qaataan way u fududaanaysaa, maadaama aanan calaamad u samaynin, wax gaarna aanan u samaynin. Waxaan kaloo gelnaa markaa kusoo sheergaraa si automatic ah Facebooka iyo Twitterka. Website-kaani ka bilaabna marka hore oo hadday warbixin qoraal ah iyo hadday dee sawiradii tahay iyo hadday waxaas oo dhan tahay. Marka xildhibaanada waxaan ku boorinaynaa mar walba inay isticmaalaan, eegaan warkooda ugu horreyn ay halkaa ka heli karaan, iyadoo aan media kaleba aanay inay marka ugu horreysa ka heli karaan, maxaa la yidhahdaa, janalada ay leedahay golaha wakiiladu. Waan ku boorinaynaa inay isticmaalaan, bulshadana waan u gudbinaynaa, mediana waan ku wargelinaynaa inay kala baxaan wararka, isticmaalaan, mar walba ay noqoto meel source ahoo ay ku xidhaadaan. Waa mahadsantihin.